Murashax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo murashaxiinta ku sidkan ee golaha deegaanka degmada Gebile oo weheliyo jiif caaqilka guud ee beesha Xareed Barre ayaa waxay kormeer ku tageen goobaha ay codbixintu ka bilaabmatay ee xarumaha gudaha degmada Wajaale, deegaanka Kalabaydh, Ilka Weyne, Laaca, Satiile, Ilmadado iyo Guriga Cad. Waxaana goobahani ay marayeen ay soo indheindheynayeen qaabka ay u socdaan qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland ee doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waxaanay dhammaanba dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigeliyeen in si habsami ah loo qaato qaadashada kaadhka codbixinta si ay ugu hiliyaan murashaxiintani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay haldoorka iyo aqoon-yahanka beeshani.
Wacyigelinta kaarkaanu ku jirnaa in saddexdaa cisho kaararka lagu qaato. Markaa waxaanu aad iyo aad iyo aad idin farannaa inaad idinka dhexdiinnu abaabulkiinna iyo is-ogaashihiinna kaararka aad qaadataan oo aad kaarkaa nin waliba uu kaararkaa qaato si aad cod ku bixisaan oo cidda aad doonaysaan ama xildhibaanka golaha deegaanka ama xildhibaanka baarlamanka.
Waxaan joognaa imika Ilmadado. Waxaan soo marnay deegaano badan oo ka mid ah gobolkeennan Gabiley. Waxaan ku soo horreynay Kalabaydh, waxaan soo marnay Wajaale, waxaan soo marnay Irankii, Bankii, tuulooyin badan aanan xitaa hore aan u arag, hore aan u marin oo deegaanadayda ahaa. Muhiimaddaan u soconaa waxa weeye in ay bulshadu qaato kaarhka. Muhiimaddaan doonayna waxa weeye in kaarhka la qaato. Qofku haddaanu kaarh qaadan, walaalkiisa kale waxba uma qaban karo. Marka waxaan doonaynaa, waxaan idinku baraarujinaynaa inaad kaarhkii qaataan oo kii idinka noqday imika aad qaataan, ku dambana aan idinka noqon haddii Ilaahay ka dhigo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu wacyigelin baanu u soo baxnay, waxaanu bacadkan u soo marnay inaad kaadhka qaadataan oo xabad kaadha idiga noqon. Kaadhasha la keenay inaanay midh kaadha idiga noqon oo kaadhka qaadataan baanu u soconnaa. Maanta xisbiya iyo waxaa ma kala yihiin. Waxa weeyaan waxaan u soconnaa inaad kaadhka qaadataan, muwaadinka aad ugu hiilinayso musharaxaaga aad jeceshahay sida Maxamed Cabdillaah oo kale iyo Cabdi Cali iyo
Soo marnay Ilka Weyne, Wajaale, Banka, Xuunshaley, Satiile, intaasoo dhan baan soo marnay. Waxaan uu soconnaa inaad kaarka qaadataan. Waxa weeyaan kaarkaad qaadanaysaan dadkiinaasi. Hadhow yaan la doondoonin kaarka, kaarka iga halaabayo waxaas ma soconayo. Waxaad ku dadaashaan si aad kaarka u qaadataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin shacabweynaha iyo dhulka aan marana deegaanada. Maanta waxaan u soconay waxay wacyigelin annakoo wadna laba xildhibaan oo miisaan culus, waa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo Cabdi Cali Xirsi. Xildhibaanadaasi deegaano fara badan oo gobolka Gabiley ka mid ah ayaanu maanta soo marnay. Waxaanaynu wacyigelinay dadku inay kaarkii qaataan, ay codbixinta ku sameynaya, ay ku bedeli lahayn xildhibaanka ay doonayaan, dalka iyo dadkana wax ka bedeli doona. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inaan guul gaari doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta u kala tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo murashaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley.
Maanta waxaan socdaalkaygu daaran yahay wacyigelinta kaadh qaadashada oo maanta si rasmiya uga bilaabmay gobolkan Gabiley. Waxaanan ku baraarujinaynaa dadweynaha reer Gabiley dhammaan inay kaarhka qaataan oo ay waa hore ay isku diiwaangeliyeene ay kaarhkii doorashada ay qaataan si ay ugu codeeyaan musharaxa ay doorbidayaan inay dadko dantooda iyo dalkoogaba wax uu ka tari karo. Waxaanan rajaynayaa in dhammaan dadka ay qaataan kaadhkan si ay waa la istirsanayaa. Gobolka Gabiley kaadhar badan baa sanadkii iyo sanadadii hore naga noqday. Waxaan miga filayaa inaan wada qaadanno si aynu isku muujinno Gabiley ahaan. Wax codkeennu waa ka wax inoo geynaya laynagu qiimaynayo.
Sheegay jiifka iyo nimankii kale iga horreeyey, waxaan soo marnay dhammaan goobo fara badan. Waxaan u soo marnayna waxa weeyaan wacyigelin sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Waxaan haddaba inagu boorinaynaa ama inagu wacyigelinaynaa sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Markaad qaadato kaadhka ayaad masiirkaaga aad muujin kartaa iyo rabitaankaaga. Haddaanad kaadh qaadan ood codbixiye ahayn, anna waxay qaban maysid, qof kalena waxba u qaban maysid. First one waxa weeyaan inaad horta kaadhka aad codkaaga ku muujinayso iyo rabitaankaaga iyo qofkaad doonayso inaad horta marka hore kaadhka qaadato. Waxaan fariin halkan aan u gudbinayaa. Maalin dhaweytola waxa dhacaysay halkan inaan dad wax ka yar xareed iyo wax ka sheekeynayay baan maqlayay. Cidda ay ka keeneen iyo cidda tidhiina dee anuu iyagaa ka sheekeyn doono. Waxaan aan niga raali gelinayaa kelmaddaa qaladka ahayd ayna yidhaahdeen. Waxaan anigu aan aaminsanahay Waxa weeye in aynu isku duubnaanno. Xareed wax ka yaroo halkaa ka cod laga doonayaana haba yaraatee ma jirto. Goob kasta iyo meel kasta oo deegaankeenna ka midana waan mari doonaa sidii horeba caadaday ahayd. 11 sanduuq baa inoo yaallay, 11-ka sanduuq baan soo maray. Cid aan godob ka galay iyo cid aan anigu aan doonayo oo cid aan fuqooqay toona haba yaraatee ma jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee beesha Xareed Barre, Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.